Asalaamu calaykum asxaabta, waa salaan meel walba aad joogtaan. Raxma, kusoo dhawow channelkayga.
Waa ku dhowahay channelka. Asxaabteyna waxaa leeyay wixii aniga ku xirana meesha follow la soo ilaabo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Fursad bay ii tahay inaan maaragtay mar labaad Nairobi aan ku kulanno.
Sax.
Haddana sidoo kale channelkayga markii ugu horreysay aad kasoo muuqatid, dhowr su'aal baan rabaa oo boobsiisa inaan isweydiino.
Fudud.
Oo fudud weliba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Si dhaqsi dhaqsi inaa ugu jawaabto isku day.
Okay, challenge miya?
Dharka kalarkee jeceshaa?
Aniga dharka pinki waa u jeclaa.
Pink. Okay, gift nooceed ugu jeceshaa qof inuu kuu keeno?
Gifti. Horta gifti noocuu doona ha noqdo, gifti waa isla gifti. Qofku wuxuu kula jeclaada hadduu ku keeno waa gifti un.
Sax, laakiin adi ahaan nooceed jeceshahay?
Noocyo haddaan saa u eego, adi like telefoon oo kale, telefoonna waa haystaa.
Ubax.
Ubaxnaha, ubax sidoo kale uu fiican yahay. Maxaa kaloo la ortaayay? Funaanadaha. Funaanadaha maaragtay oo kuwan maad aragtay?
Kujinka.
Maya, kuwa caynadahan oo kale ay sidatay oo kale. Kuwaasna aad baa u jecelahay, kuwaasaan jecelahay.
Aad iyo aad.
Waa iska simple.
Raxma, last time sanadkii hore markaa imaanaysa waxaan ogaa Adigoo maaragtay xiriir fiican idinka dhexeeyo Suhayb.
Aad iyo aad.
Dad badan oo isweydiinaya.
Zaid bay gashay.
Ha, waa saaxiibkii oo nin adaan kugu bartay, waa nin aad u fiicnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaguu ku dambeeyey?
Iska joogaad.
Hay.
Miyuu dheeraawka markuu dambeysaan haysta kusoo dhac kusoo siiyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Weli qof ku taageero intuu ku istaajiyey oo rag ah oo Raxma hayse fiican waan ku taageeraa ku yiri, kugu soo galay, kadibna ku dhahay waan kaa helay, ma jirtaa?
Qof bay ku dhacday qacdaas. Way jirtaa, dad badan way jiraan, laakiin dee wax walbana dooqa ayaa laga ciyaaraa. Wax walbana dooqa ayaa ku hor yaala oo qofka hor yaala. Way dhacday dad badan, laakiin dooqiga ma ahayn dadkaas.
Rag ha dooqaa ma yahan. Maasha Allah, dooqaaga aad buu adag yahay, si gooni aan ku wareysan doonayo.
Haa, ummadda.
Waqti kale noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaahay heese badan qaataa oo aad u fiican oo weliba qaarkood oo dhiirigelina, qaarkood oo maaragtay jecela.
Aad iyo
Heesaaga oo kuwa weliba talantaaliya, heesaha heestee ugu jeceshaa?
Horta hees marka la idhaahdo, waxaa anu ku heesoo dhan iyo waxaan dad la heesayba midh ima cajibin.
Ya.
Midhna igama cajibin, xabadna igama cajibin.
Oo macnaha waxa ka macnaha waxa ka wadaa miya waxa soo socdaa ka badanaa ka wadaa miya mise macnaha mise?
Keliya bas waa I think inaa wax kale oo soo socda uu qurux badnaan doono. Saan u arkay waxaa soo socda qurux badnaan doono, laakiin intan haddan inkastoo heese macaan yihiin oo dee heese oo dadka bulshada oo dhan ka maxaa la yidhahdaa ay ku jeclaadeen ay yihiin oo suuqa gale ay yihiin, laakiin ani ahaan waaba ku qaaday ba aniga ma i cajibin weli baa odhanaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
TikTokan waxaan ku arkay adigoo maaragtay luuqado badan oo ku heesa, Carabi hadday tahay, hadday Jabuutiyan, Faransiis hadday yahay, haddii iyo maaragtay Soomaali tahay iyo luuqado kaleba weliba.
Aad iyo aad.
Meeqa luuqadood aad si fiican u fahantahay oo ku hadashay?
Horta aniga sideed luuqadood ba caadi ahaan ugu heli jiray, aan si fiican aan u yaqaanay, laakiin iminka waxaa dhacday marka oo fanka Soomaalidii iyo Soomaaligii aan ku yara dhex batay oo waxba. Horta marka hore waxaa jiraysay luuqad Soomaali dhan markii hore way igu adkeyd oo waa iska dhex dabaalo ayay ahayd, kelmad kelmad fudud iyo waxaasaan ku dhex darsan jirnay. Jabuutina dee si fiican baa loo wada garanayaa. Qofku markuu 90 xabadood oo Faransiis uu daadiyo, xabad Soomaaliya ku dhex darsanaya. Marka noocaas baa iska wada ahayn oo hadda alxamdulilah Soomaaligeeda social media baa jira, waa la wada bartay. Hadda waxayba iska noqdeen luqadu inay shan iyo waxaas iskugu soo gabagaboobeenba, inay iska yaraadeen.
Inay yaraadeen.
Saddex dhan baa liiska ka baxay.
Waa shan oo soo shan luuqadood.
Shan lahaa hadda shan shanaas fiican uga hadlaa.
Okay, aad iyo aad. Gabar qurux badanaa tahay, dhalinyaro badan oo jir waxaa jiraan oo iskaabalo oo xaggaaga soo fiirinayo. Maya dee, dhalinyaro badan oo xaggaaga soo fiirinayana jiraan.
Aad iyo aad.
Xaggee lagala xiriiri kara oo dadkaas daawanayo rabaan inay kula xiriiraan? Meel oo adiga u badan tahay, social media wuu badan yahay, laakiin meel adiga si gooni ugu badan tahay oo inaad sheegtaan jeclaan lahaa.
Horta meel si gooni ah ugu badanahay Waa Instagramka iyo Snapka.
Instagram hadday tahay, Facebook hadday tahay. Iyo Snap.
Team Snap iyo Instagram bay labadaasaan ka shaxa. TikTokna dee waa bulshada ay arkaysid oo socota.
Maxaa la yidhahdaa, labada keliya la igu soo hagaagi doono ee gacanteeda ku badan tahay ee shaxshaxdeeda ku badan tahay ee dadka kala qoslo maxay noqonaysaa? Snap iyo Instagram. TikTokna marmar waxaa dhacda inaan iskaga soo dhex tuuro live ah, inkastoo liveka aan ku badnayn, aan liveka marmar aan ku soo dhex tuuro ugu shactireeyo dadka, iskaga baxo.
Sax.
Markaas labadaasa laigala xiriiray wixii shukaanti rabay, wixii kale waa la bye bye bye, bad baa isgeliyey.
Marka Snapka hadday tahay marka qofkii kula soo hadlo oo dee waa caadi oo dadka ku taageero iyo qofkii kale oo dee waxyaabo kale wato way iska imaan doontaa.
Yes. Yes.
Halkaas waa ugu jawaabay.
Halkaas ugu jawaaba.
Snapka marka Snapka ma u sheegi kartaa dadka ma daawanaya?
Snapka horta labo Raxmo Xasan iyo Raxmo Jaapone way ku wada qoran yihiin, laakiin qaab oo qaababka kale dadka waxaa jira horta qofka dad waxaa jira oo horta qofka fanaanka ama qofka shactarada badan ama dad waxaa jira oo iska isticmaala magacooga oo dhulkaas iskaga qorqorta. Pagekayga hadda maad aragtay aan isticmaalo maaha pages kalaa qofka laga samaystaa. So marka pageskayga waxay leeyihiin calaamad lagu garto. Sida oo kale calankayga Jabuuti baa ii saaran. Calaa qaabka oo Japoneeda aan u qoran calaa qaab Faransiis ay u qoran tahay.
Sax.
Marka dadka inta badan pageska iska samaysto Raxmo Xasan bay ku qoraan bas, laakiin ani Instagramka, Snapka, TikToka, meel walba Japanista u yaqaanin Japoneda ay raacsan. Calankaygana marmar kama hadhabo.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa furtay Facebook cusub oo page ah. Insha Allah waxaa rabaa inaa igu casuuntid ina tiimkaaguna ay soo follow gareeyaan oo insha Allah xagga hoostana ay igu soo raacin doontid.
Aad iyo aad. Mayo, waa taas sharciga ku yaala, waa qasab waa
Bas aad iyo aad. Pagekaasna inaa la ii camro insha Allah.
Aad iyo aad.
Xaggaana haddaa waa ka shaxaa, dhinacaana la iga soo wacday, inkastoo markii hore aan lahayn oo iminka afurto cusub yahay. Lama ogaana wixii page Facebook hore ku qaraabsan jiray baddaadii adiga waxa kuu soo galay, maxaa la yidhaahdaa, godkaagii biyaa kugu soo galay. Aad iyo aad.
Raxma, kee jeclaan lahayd, nin oo kaa fog oo qurbo joogo iyo nin oo maaragtay Afrika kula joogo?
Horta qof iga fogtay muxuuba faa'iido ii keenayaa? Sheeko iyo dheg telefoon igu casaata ma karo.
Sax. Haa. Sax.
Qof ii dhow 100%.
Qof kuu dhow oo Afrika kula joogo.
Oo Afrika ila jooga. Haddaa Yurub tagana dee Yurub ila taga oo iga harinba meeshaan tagay ii raaca.
Oo sax. Aan ka marna aan kaa harin.
Aad iyo aad.
Okay, warkaas sax miyaa mise?
Maya, warkaas waa sax.
Maya, dadka maalmahan dadka caanka ah, social media rag iyo dumar baa dee waa lagu wada jiraa social media.
Warkaas
Dadka caanka ah badanaa waxay raadiyaan dad oo ka fog oo qurbaha joogo oo interest.
Oo waayo maxaa Yurub iyo qurbaha maxaa iga soo 5 iyo 15?
Sax.
Horta calaf waa halkiisa oo qofkaaga ama calafkaaga meeshuu kuu galo dee waa iska adkaysanaysaa.
Sax. Aad iyo
Inkastoo anigo calafkayga imika Puntland way galay. Garow aa ka qololay, laakiin masaafo saa u dheer maaha, meel aad u dheerna ma aha, laakiin isla Afrika un weeyaan, waa meel aad iyo aad oo tigid yaro fudeed la isku jaran karo.
ah. Waa un dee isla Afrika, waa meel daqiiqada loo kala soconayo dee aan u badnayn.
Intaana Ilaahay mahadi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Yaraantaadii
Sax.
ciyaar nooca jeclaan jirta inaa ciyaarto?
Dansiga caadi si fiican baa la wada garanaya.
Dansiga.
Dansiga oo jaaska dee Mareykanka la ciyaaro waxaas.
Daaska oo biraaha ku taagan yahay.
Maya, hadda waa isku dhex kufay. Hadda waa isku dhex kufay, ma ciyaari karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Raxmaas, aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mana noqonayso markii ugu dambeysay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ma noqonayso, Ilaahay kama dhigo.
Markii ugu dambeysay ee asxaabta ku daawanayso mahad leedahay?
Aad iyo aad. Markii ugu dambeysay asxaabta waxaan leeyahay horta aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad naga mudantihiin intiinaba. Kulley dee idinka dartiin baa halkaa u soo gaadhnay. Waa nii mahad celinaynaa, weligiina idinma ilowno, channelkana ha iloobina, anihay ku yaaca.
Aad iyo aad. Asxaabta waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Anay Raxma Xasan halkaas idinka soo salaamaynaa.
Aad iyo aad. Peace and love.
Kaamirmaanka Fahad Cabdina aad aan u salaamaynaa. Aad iyo aad. Raaga Cabdina sidoo kalena waa u jeedaa ustaadyada waaweyn way wada joogaan.
Alfahd Cabdiya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad.